Soo xidho halkaana Somaliland naga soo xidho, siyaasadna aadan garanayn. Dadka magaajaa lagu leynaya. Waxa weeye WHP ba waxa weeye la dhahaya dadkan hala caawi, caawimaad baa loo bixinaya miya dee?
Laascaanood waxaa lala damcay in go'doon la geliyo, deriska lagu diro, ayadoona marka dambe ay islayso. Saasaa hadda loola damcayo, qorshaha hadda la wado waa saas. Sababtoo ah Laascaanood oog ma tegi karto. Haddana Tukaraq iyo Garow waa u furan, ayaduna waa ka soo xirmaysa. Dhanka kalena waa ka xiranta, waa go'doon. Diyaaradduna waa saa sheegtay, maaha diyaarad maalinla ama isbuucla ay timaadee, waa diyaarad markii aad $15,000 iska bixisid ama 10,000 aad ingeerin kartid. Qof haystaana ma jiro. Hadda maalin dhowto waataan sheegay, iyadoo ammaanka hadda markii la xoojiyey Puntland oo baabuurta soo gelaya Puntland aad loo baarayay, ilaa waxay isdaba qabsadeen saacado gudahood bay dhowr boqol oo gaari ku gaareen dadkaas u socda Garoowe oo Laascaanood ka imaanaya. Waa nin dhoofaya, waa nin isbitaal u socda, waa nin wax soo iibsanaya. Timajaruhu waxaa laga soo jartaa Garoowe, dharka waxaa laga soo dhaqdaa Garoowe, baabuurta hadda wufuudu ku soo dhoweynayaan waxay ka soo kireystaan Garoowe. Kuwa qaarkood waxay ka soo qaataan si baryo ah nimanka madaxda ah, musharaxiintii hore, siyaasiyiintii hore, kulligood baabuur guryaha ugu xaraysan bay ka soo qaataan. Hadda Cabdirisaaq Khaliif oo kale baabuurta ku soconaya Guuleed Saalax baa iskale. Ra'iisul wasaaraha baabuurta ku socday waxay ahaayeen baabuurtii waxaa laga soo ijaaray Garowe markii la soo dhoweynayay. 100% noloshii oo dhan oo caadiga ahayd, labiska caadiga ah oo gabdhuhu ku labistaan habeenkii xafladii jirto waa in Garowe la tagaa. Koofeerka dumarku markii loo baahdo waa in Garowe la tagaa galabtii oo laga soo laabtaa. Marka noloshii oo dhan 90% waa Puntland, tii kale iyo caasimadii Garowe. Haddii marka ay wax yar halka ammaanku khalkhal galo oo wax kale istaagaan, hal habeen raashin ku filan Laascaanood ma yaallo, oo waxa ugu daranba waa taas.
Kasoo horjeedo ayay samaynayaan. Malabkiibay galeen, dhuxushiibay galeen, dhagaxiibay galeen, ciidiibay galeen, meel kasta.
Gaadhe mar baad aana gudatahay, mar unbaad hashii kaa gudhnayd galax ka maasha.
Waay, haddaba Sultan.
Iyadana waa
Sultan, waa maastad waa.
Iyagaa inaadeer iyagaa imanaya. Tan inaadeer waa kuu soo kufinayaaye. Tan maamullada oo aad leedahay dee wax loo dhan yahay baa fiican. Niyow, maamullada Soomaaliya oo dhan cid aan muran ka taagnayn ma jirto. Taa SNMta dhisan dee shan gobol bay yay markay soo galeen ku dhawaaqeen. Waanad og tahay oo dee Warsangeliya Harti midna wax lama lahayn, goosasho iyo aan go'nayo ninka midna kumayna raacinoo weliganba mayna aaminsanayn, haddana way kalaam gareeyeen.
Way hadda soo gashay pointigaygii. Maxaa tiri Somaliland? Maxaa tiri hadda soo gashay pointigii?
Maya wixii Inaadeer oo aan dhammeeyo, dibiga weydii. Puntland sidoo kale oo dee Mudug iyo meelo badanoo la wada leeyahay bay wada kalaam garaynaysay. Ee waa aragtay Galmudug iyadoo oo la isku haysto, muran ka taagan yahay iyo buuq ka taagan yahay, yaa la dhiso. Weliba Xasankani dhisado sidii bay ku meel marto. Maantana kursiga ugu miisaanka weyn bay ku fadhidaa. Cidina ma caalaqdo, cidina maaragtay ma eedayso. Rag boqol gaadhay iyo biyo qoloteen gaadhay bay nijaasa ka tage, way ka gudbeen. Jubbaland hadda Koonfur Galbeed calankooda haddaa fiiriso, lix gobol baa ugu dhegan, six stars, oo micnaheedu yahay labada Jubbooyinka iyo Gadaba way kalaym gareeyaan. Marka Gada waad aragtaa hadda Jubbaland dagaal baa ka taaganoo dee muran baa meel walba horta murankaasaa ka taaganoo Soomaalidu waa isku dhegan tahay. Laakiin muhiimaddu inaadeer waxaa weeye tan hadda laba gobol iyo bar rag baa sameeyey. Soomaaliya kama heshiin, la isagama iman, laguma wada qanacsanayn. Qabaa'ilo gaaraa samaystay laba gobol iyo bar iyo wixii ka badan baa noqon kara maamul goboleed.
Waaya haddaba inaad Sultan, in yar isuga haddaba Sultan. Nimayo, runna run, beenna been. Somaliland baa hadda ka hadasha. Somaliland maxay mabda bay meel isla taagtay? Maxay mabdaeedu u gaari weyday? Ma taqaanaa? Waa beenta isu sheegaysay. Oo maxaa ka mid ahaa? Hartibaa naga mid ah, hartibaa wax nala dhistay. Adigii baa isdilaya, ismana ogid. Qodobkaaga adaa burinaya, ismana ogid. Qofku hadduu runta wajaho first, marka ugu horreysa caqabadda ka hor iman kartaa maxay tahay? War maxaa halkaa kaaga gudbanaan karaa? War waxaaga maxaa dumin karaa? War qofkan yaa duulaan kugu ah? Kan berrisay isaga xidhi karta. Haddaadan kasii fikirin, hal god oo aad ku dhacdo kama soo laaban kartid. Ninna waa nin dheeraad raadinaya, ninna waa nin first horta socod baranayo, god iska ilaalinaya. Horta inagu socod barad baynu nahay. Bartitaan isla fahne waaya. Weliba meel aan ay adag tahay oo aan nina maamul ka dhisi karin baynu maamul ka dhisnay kana dhisaynaa. Somaliland maxay hadafkeedu gaari weyday?
Harti bay tidhi wuu naga mid yahay, wax nala dhisteen. Been, wax lama dhisan. Harti baa wax nala meel leh, been lama leh. Maxaa aakhirkii runtu maxay noqotay? Og inay ku laabtaan 35 sano kadib. Runtii maxay noqotay? Oo ku laabo. Because of hadday verasti runta wajihi lahaayeen oo intay Harti hor fadhiistaan war Harti ama wax nala dhista, ilmada reer, ama aan kala danaysano intayada aan aqoonsi u raadsano maanta, ama aqoonsi bay heli lahaayeen ama Harti midaysan bay wax wada dhisan lahaayeen. Laakiin been bay isugu sheekeeyeen. Markii ay Harti wada socda ay arki waayeen, weliba Dhulbaanta wada socdaa, afar ina gumeed bay soo kaxaysteen oo Dhulbaanta gudihiisa si yar bay baashi ku tagan Tukaraq. Shacabkii halkaa waa u dhaafi weydi because of waa beentii. Runtii maxay noqotay? Runtii waxay noqotay markii dambe inay ku ururaan Caynaba, soo maaha? So ma waxaad doonaysaa sidii Somaliland inaad iska jeclaysato in Warsangeli naga mid yahay hadda? Ma waxaad doonaysaa sidii Somaliland isaga jeclaysatay? Riyo waa riyo. Weligaa miyaadan ku riyoonin adigoo naagta naaga u quruxda badan shaqaya oo cidlo ka soo doosi? Riyo waa riyo, runina waa run. Waa maxay runi haddaba? Runi waxa weeye, runi waa guul. Runi waa maxay? Runi waa waxaagoo shaqeeya. Runi waa maxay? Runi waa caqabadda ku hor taagan oo aad xalliso. Runi waa maxay? Waa mucaaradku aad ka guulaysato. Beeni waa maxay? Riya waa maxay? Mucaaradkaagaad u jabto. Waa hamigaagii oo goddheer ku rito. Warsangeli inooma imaan, inooma imaan. Waana kuu sheegayaa sida Garaad Cabdiqaniyaba ka mid ahaa raggii shirkii Burco iyo Baashi ka qayb galay iyo Cali Khaliif Kaniyo. Maxay ku doodaan? Cali Khaliif iyo Garaad Cabdiqani ayaa ka mid ahaa raggii halkaa wax nagula dhistay. So marka hee, Harti waxbuu nala dhistay, haye, waa dowlad baan nahay, haye, waan go'aynaa, haye. Been bay isu sheegeen Isra. Runtii maxay noqota? Iyaga iyo hooyadoodba tulo lagu soo wado, soma? Adiga marka waxaa wadaa hadda beentii been la mid ah. Ummadda inaad ka dhaadhiciso si waraa, ummadda inaad ka dhaadhiciso Warsangeli, walaal, Warsangeli wax kulama dhisan. Hadday wax kula dhisteen, carcalanka ha ka taagaan badan. Ma Puntland ba u diidi kartaa maanta Warsangeliya wada socda? Do you believe inay Puntland u diidi karto in dhahan calanka laga taago? Do you believe? No, kama hor istaagi karto. Waa maxay runtu? Maxaynu doonaynaa? Adigu maxaa doonaya? Anigu maxaa doonaya haddaba? Anigii adiga isku wax dooni mayno. Adigu been baad doonaysa, anigu run baan doonaya. Waa maxay runtu? Runtu waxa weeye qori caaradii baynu waxa weeye deegaankan SNM kaga saarna, laakiin maamulkeenna af iyo been iyo riyo iyo qori caaradii kuma dhisi karno. Tan iyo run baynu ku dhisi karnaa. Oo tan iyo runi waa maxay? Nin kastoo wax kaaga xidhan yihiin, hadday dhegeyso, nin kastoo wax kaaga xidhan yihiin, sidaad waxa weeye ula dhilgarayn lahayd, kaad is wadataan saad isu wadan lahaydeen, kaad is diidan lahayd saad ula dhilgarayn lahayd. Ku nacay, ku jeclaaday, hadday sababta u tahay dee inaad dhegaysa, dee inaad arag xaqiiqadan isku sheegaynaa.
Adigu garaad fiiri.
Adigii baa isdilaya. Adigu nin Dhulbahantaa baan ahay baa tahay, nin Dhulbahantaa baan ahay. Somaliland maxay tahdaa? Dhulbahanta waxay la dhistay, soo maha? Horta ma tahay mise ma taho?
Ah, waa tidhahdaa de, laakiin iyadu xoog bay wax ku waday, inagu kuma wadna in adeer saas wax badan baa ku kala
Oo yaa inaga xoog badan haddii xoog wax lagu wadayo?
Ya maya, inagu dad sokeeya hadda iskuma dayno ina taladiina waa inala leeyihiin.
Oo marka Okay, oo markaa Somaliland miyay naga xoog badato? Dhulkeenna ma xoog bay ku qabsata?
Ya maya, waa wax kasta oo baasi balaho wax ugu suurtagalayaan way waday, laakiin
Wareedha, waxaan ku dhahay su-aasha aan doonaya waxa weeye inaad qodob kala faham. Run aniga iyo adiga, adigu waxaad doonaysaa riyo, anna run baan rabaa inaad runtu waxa weeye inaan sida Somaliland riyoonno. Hartiba waxay la dhistay oo inaguna ay runta niraano, hee, Xasan baana aqoonsaday, haye, Warsangeli waxbuu nala dhistay, haye, maamul baanu nahay, haye, Firdhiyo waa madaxweynaheena, haye, Xasan markuu tago, haye.
Wareedhe, hadda Puntland oo kale.
Waxaan rabaa runtu.
Maamul la'aanti ma noqon karayno Warsangeliyo aynu heshiino mooyaane. Yaa haddaba aynu wax ku noqon karnaa? Warsangeli midaysan aynu raadinno ama aynu teni dib ugu soo noqonno. Wixii ka soo hadha, Xasan jacayl baa tahay, kulama jeclaanayo.
Inaader, waa rune, waa sax.
It's up to you, Neo. No.
Sax.
Kulama jeclaanayo. It's up to you.
Okay, marka horta hadda Puntland oo kale, for example, haddii hadda sheekadaas qofka in balaaya isu madoobayso oo dee isu humbusho oo walwalkaas iyo isaanadhigaas uu ku dhaco, aynu qaadanaba qaacidada hadda aynu wax ku qaybsanno. Puntland hadda, for example, siyaasaddeeda iyo waxay aaminsan tahay shantii gobol, especially hadda xilligan aynu ku jirno, waxay aaminsan tahay shantii gobol ee Puntland lagu aasaasay inay still Puntland yihiin. Sida xaqiiqdaana dee ma aho, waad ogta. Marka adigu marka inaad malaa'ig iska dhigto adduunka, niyow fiiri, adduunku waa tiro sagaala, 10-ka ma gaadho. Nolosha adduunka oo dhan baa saasaba.
Yaa malaa'ig iska dhigaya?
Yaa?
Yaa malaa'ig iska dhigaya?
Ma inaad dee adigu tidhaahdo waxaan rabaa 100% bulsho isku mid oo isku, taas maba dhici kartaba inaad eegto.
Dee waaya, haddaba dhegeyso, haddii bulsho dee ma eeg hadalkan.
Waa ku dhamaynaya, garaad, inaad dhegeyso. Marka bulsho horta 100% niyow, Nebi Maxamed oo adduunka qof macnaha loo soo diray oo ka perfectisaano uusa jirin. Dad baa caayayo, aflagaadaynayo, tuug iyo maaragtay sixirool ku sheegaya. Adduunyadu saa uma shaqayso. Muhiimaddu waxaa weeye geellanku u badan yahaa loo dheelmaa oo maxay ah majority-ga iyo dhallinyarada iyo shacabka in la raaco.
Laakiin Nebi Maxamed, laakiin ku darso, dhegeyso.
Sheekadan waxaan ku leeyahay Warsangeli
Dee maya, dee horta dhegeyso, dee horta dhegeyso arka. Laakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sixirolo si kastoo loogu sheego, kitaab baa lagu soo dejiyey, runta ku socday, runtaana guulaysatay. Laakiin adigu been baad ku socotaa.
Maya de, miyay dhegaysanayeen?
Been baad ku socotaa
Miyay dhegay inaadeer qof dee la kulmo oo wacdayihii iyo waxyaaba mucjisooyinka ahaa oo Ilaahay dee uu bilawaanan kaga duway arka oo la arka mooyaane, waxba kumay qaybsanayn, kumay qancay. Niyo muhiimaddu marka waxaa weeye, garaad, inaadeer aan kusoo
Dee wax qaybsanaya meesha diin baa ka shaqaynaysa. Haddaad nabiga nala aado, wax lama qaybsanayn.
Sheekada maya, sheekadan niyow, sheekadan aad ka sheekaynayso oo dhan Warsangeli, inaadeer, arrimahaasi waa business Warsangeli weeye. Muhiimaddu waxaa weeye Darwiish Hawdow, inaadeer.
Dee Business Warsangeli. Markaa muhiimaddaada waxa weeye Warsangeli kala maqan baa intii rabta kaxaysanaya miya adigu waxagu?
Muhiimaddu hadda fiiri, hadda for example doorashaa soo socota. Haddiiba hadda ninkaa Warsangeliya Jamaal uu madaxweyne noqdo, adigu weli miyaad qaylinaysaa? Ila ninkaasaa hoggaanka loo dhiibay oo haddaadan wax kale hadda diidanayn.
Ilaa no no No, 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 ilaa dhegeyso, waxaan rabaa ilaa la kala adkaado Warsangeli midaysan ilaa aan arko. Waxaan u arkaa 17-ka xildhibaan ee Buuhooda waxa weeye Garowe jooga, because of 17-ka xildhibaan jooga Garowe maxaa Hindi ka dhigay?
If you have old crank windows in your home, then you
Maxaa ka Warsangeli deeg maxaa Hindi ka dhigay? Ma nadiga jawaabi.
Inaadeer, adduunku waxaa leeyahay tala nina ku filan waa labana ku heshiin weyde. Nolosha weliba Soomaalidu waa ka sii daran tahay. Muhiimaddu waxaa weeye, anigu waxaan ku leeyahay Darwiish, inaadeer, dee nin soo hargamay boodhkaan ogaa ee baaruuddu ku reebtay iyo xaaladaha soo maray baa tahay. Ha noqon ninkii
Wareedhe, wareedhe, war waxaygii baan rabaa baan ku dhahay oo waryaaf yaynaan ismaagin, yaynaan isku dhicin.
Maya.
Ilaa haddana dowladdaydii iyo calankaygii iyo qadiyadaydii miyaan kula ka soo horjeedaa?
Inaadeer, waaye
Dee Xasan, walaal, Xasan ma jeclaanayo. No, ma raba Xasan.
War adduunka wax shacay la jira la dhahaa ma jire.
Maxaa doonay hadda?
Mid inadeerkaaga oo kula dhashay oo aad abti u ahayd, fiiri, mid inadeerkaaga kula dhasho abti u ahayd baa taagnaa rooday.
Ma baa doonayaan kugu raaco waaye. Waxaad iga dhadhicisaa, waxaad iga dhadhicisaa.
Xasan,
Bal su-aashan iga jawaab, inaadeerow, inaadeerow, dadka bini'aadanka Soomaaliga, war Soomaali waxay u heshiin weyday waa waxan. War Sultan, waxaad iga jawaabtaa, waxaynu Puntland bal Somaliland bartaa inaga badhig, xabad baa inaga dhexaysay. Inaadeer ku dhahay, haddii reer kala socdaa cid matelayso, inaadeer, kuwa Garowe inaga joogayna mateli lahaa iyo Hargeysa. Qodobka waa inay fahantaa horta su-aasha eeg, dhegeyso, qodobka waa inayna fahantaa yahe. Inaadeer, waxaa meesha tegi lahaa oo ina mateli lahaa ragga halka jooga way inoo mateli laayihiin, ma garanaysaa? Ragga halkaa jooga way inoo mateli lahayn, ma garanaysaa? Maynaan dirsan. Haddaba inagu maxaan rabnaa? Adigu ma waxaa rabtaa Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya guul? Cali Dheeraa wuxuu dhahaa Soomaaliya guul, dig qaraxna u dhex dhiga. Hadday sheekadaadu tahay Soomaaliya guul, halkanna waxbaan ku haynaya, Is up to you. Waxaa rabtaa Dhulbahantay isu cuqdadaysan, waxaa rabtaa Harti isu cuqdadaysan, waxaa rabtaa Soomaali isu cuqdadaysan. Marka Dhulbahante iyo Harti iyo Daarood midoobo baa Soomaali midoobaysa. Marka Soomaali midoodo baa Afrika midoobaysa. Anaa hadda kuleh, liq ama haliqan, waxaynu ku khaldannahay oo 100% ku khaldannahay oo hilbe ceerkeena u qarinaynaa oo fashil ah. Rag nin jeclaaday baa ina hor orday, maad weydiinin. Rag nin jeclaaday, anigay jeclaada, anaa nin Dhulbahantaa hay caayin aniga, anigay jeclaada, anigay leefleefa, anaa idinku caqli badan wallahi. Intiina midhiya jirto anaa idinku caqli badan, leefleefa aniga ilmaada reer.
Siyaasad waaye.
Dee inaadeer, waan kuu sheegayaa, waxaan kuu sheegayaa qodob kastoo aan ka sii hadlay midhiyu yaalla, waana laigu caynaya maalintaa, wayna dhacday. Hadda waxaan ku leeyahay 2026-ka war duuba, qof walooba bahalkaaga gasho. Haddaydaan ishiifin, haddaydan folxumadaa arkin, haddaydan isku qabsanin, haddaydan waxa weeye iswada tuurtuurin, nacalaa igu yaal, Ilaahu i gaarsii. War duuba, war haddaan kuu sheegayaa, Werwersangeli midaysan baa waxayna tari kara, waxnayna yeeli karaa. Ragga Laascanood joogaa wallaahi hadday tagaanna Khaatimo wax ma yeeli karaan. Hadday joogaan Waqooyi Bari, Waqooyi Bari markii horeba Harti Waqooyi waa layna odhan jirin. Hadda waxaynu noqonnay dad fudud oo si fudud waxay rabaan looga bedeli karo. Inaadeer, haddaan kugu celinaya, si fudud waxaynu rabnaa laynoo bedeli karaa. Weliba waxaan islahaa Dhulbahantee siyaasadda ma yaqaanin badan baa laygula dooday, liqay ma naqaano. Tiktokaraasay rabaa inaga yeelay. Yaasiin Ducaale oo halkan haa odhan jiray baa yidhi calanka bedel. Ishi baynu nidhi sida Xabashida ishi. Muxuu kaloo inagu dhahay mataqaanaa? Saynu nidhi hmm. Markaasuu wuxuu inagu dhahay hee, faraskiibu xitaa u fiirsaday faraskii oo faraska ninka saaran waayo. Faraskii baynu ka jawaabnay ninka saaran. Markaasuu wuxuu inagu yidhi cagaar ku dara, markaasaynu ku darnay. Markaasuu yidhi 50-50, markaasaynu nidhi haye. Markaasuu yidhi Laasqoray caasimadda, markaasaynu barinay caasimadda, xitaa baryaynu ku keenay soo mogi. Wersangelina ismaynan arag. Waayahay, markaynu Warsangeli oo dhammaystiran is aragnay, see wax ula qaybsanaynaa? Tiktokaraasaa inaga yeelaya. Haddaan kuu sheegayaa, nin baad jeclaateen, is up to you, adiga iyo ciddaa taageersan tahay iyo cidda idinku hogaaminaysa. Anigu bannaankan ka hay, kaasaan weli wataa. Calankaygii waa calankayga Cawaale, calankaygii Farasle. Okay, goormaan bedelaya? Marka waxaad imkay leedihin ismama shaqaynayaan. Adiga xildhibaanka kugu matala meesha isinkaagaa soo xulay. Haddaysan matelin madaxweynaha ninka dooranaya isinkaagaa soo xulay, ka saara ilmaadeerayaalo. Miyaynaan midda kale su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, miyaynaan qofkaynu la soconno lana socon karin, kaynu ishaynana la dhilgarayn karin? Ma qasabaa kaynu la soconno uun inaynu xaggiisa u wada yaacno, ka waxa weeye inaga soo horjeedana aynu leeb iyo qaanse qabsanno? Leeb iyo qaanse dowlad laguma dhiso. Hanasho, hanasho waa maxay? Hanasho, hanasho waa ummad wada socota. Hanasho maaha qof la kala xado. Qof la kala xado hadday noqoto gudaheennay ku badnayd. Maxaynu ka dheefna?
Yeah, and there is hope in tomorrow. Now there's nothing to fear.
Isagama firid weli Suldaan. Wallaahi bilaahi tollaahi, waxaa lagu jiraa 25-ka. Madaxweynaha cusubee dambe markuu yimaado, intaas aan ku idhi hadday dhaci weydo, haddaan tan wax laga bedelin, wallaahi u bilaahi otolaahi, ey baan kuu noqonayaa qoorta xadhig igaga xidho duubana ina hordhig. Waad jeclaateen, nin baad jeclaateene, saa maaha dowladnimadu. Nin baad jeclaateene, saa maaha waxaynu ku wada socon. Nin baad jeclaateene, saa maaha sida aynu wax ku dhisan karnaa. Nin baad jeclaateene, sida maaha siyaasaddeenu. Ilmaa reer xaqaan isu sheegno. Sokeeyow, war eedhaa, war sokeeyo, waan idin leeyahay, idima cayin, idima maagin. War waxbaan diidi karaa, war gacantan waxaa idinka qabanaya. Markase aad leedahay ummad baa israacday, haa, Quraysh baa iska qaban lahayd kufaarnimada, reer Bin Israa'iil baa kufaarnimada iska qaban lahaa ilaa nebi loo soo diray. Ummad israacday wax ma dhistee, caqli baa wax dhisa.
Ummad israacday wax ma dhistee, fikir baa wax dhisa. Ummad israacday wax ma dhistee, plan A, plan B, plan C, plan D, afartaa nin lebaa wax dhisa. Waxaad iga jawaabtaan keliya, aaway waxaanu dhisannay?
In adeero horta de haddaad qoladii calanka niyow dee calanka iyo xigmaddu ku fadhiya iyo juhdiga ka dambeeya iyo waxaasoo dhan waynu ognahay, laakiin haddana dee inaad noqoto sidii gabarh yaroo maaragtay lagu qabsaday buqcaddii barakaysayd oo lugaha inaad isku dhejisa maaha. Nin ragaa tahay, adduunku waa tanaasul. Dowlado waaweyn iyo caalamkao dhani wuxuu ku dhisan yahay, Maraykanka hadda aad joogto isu tanaasul buu ku dhisan yahay. In adeer, haddii la iska hor keena shacabka oo madowga caddaanka u fiirsadaan, 26, 27-ka madaxweynaha Maraykanku marayo, Obama mooye intii kale annagu maana noqon, oo laysku kaco ma sii dhisnaanayo. Adduunku waa tanaasulka. Niyow, xaqiiqada anigu waxaan kuu sheegayaa in adeer
Hadda gabadh yar adaa iga dhowo nin jeclaaday. Hadda gabadh yar adaa iga dhowo nin jeclaaday.
Dame adiga waxaa kuu muuqda inaad Xasan, niyow, anigu runtaan kuu sheegaya, fiiri walaal.
Hadda gabadh yar adaa iga dhowo nin jeclaaday, soo ma ogid?
Inaad umay Xasan Sheekh niyo waa nin Soomaaliya.
Nin caashiqay.
Niyo Xasan Sheekh in adeer Yuhuudna maaha, Masaarina maaha, Amxaarana maaha. Niyo nin Soomaaliya weeye, waa madaxweynaha qaranka Soomaaliya. Niyo macnaha anigu ma aaminsanin ra'yiga odhanaya maalinta ninaanu ehel lahay Soomaaliya iyo fiilada joogana waa niikinayaadoo saliid baa lagu masaajaya.
Ehelku waa maxay? Ehelku waa maxay?
Maalintuu maya Soomaali kala yimaadana
War ma ehel baan kaala hadlay mise waxaan kaala hadlay qadiyad?
Inaadan de maya, Xasan Sheekh fiiri.
May, waa mahadsantahay.
Qadiyad haddaa rabto, haddaa qadiyad rabto.
Suldaan. Suldaan. Suldaan, kala fikrad baynu nahay, laakiin aniga iyo adiga waxaan ku dhahay sanad kadib baynoo ballana soo intaa qura ballantan oo kala xidh insha Allah.
Waayahay, garaad, anigu waxaan ku leeyahay inaad Noqon waaye salaamtu iyo salaama naqsiga kaaga jabin inaadeer waxaan juhdigan.
Suldaan, hore u soco, keep going, Suldaan. Maya. Inaar ma jabtay wadina ma jabtay inaar ma sharmuuto ma yihi. Ninkii sharmuutaa bay ka jabaysaa, sharmuutooyinkay salaadu ka jabtaa inaar maha. Anige ma ii sharmuuto anigu, idinka iyo idinka jabin baa idin leeyahay, idinkaa cid walba salaamaye. Ya qolyihiinan waxa weeye xaggan aadayow, idinka aysan idinka jabin. Anigu sharmuuto ma yihi, meel baan ku dhegana. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi meel farxun bay ku socotaa, way fool xun tahay. Futadeedaan arkaa. War hoy ka daaya, war hoy ka jooga, war hoy ka daaya. Warsangeli waxaan leeyahay, Warsangeliyow, anaa cimaamadeeda saaray ilmaada reero. Cid nagu marta ma jirto kala qaybinta Warsangeli. Haddaan idin leeyahay because of aniga Warsangeli kala qaybsan inaadeer waxyeeladooda unbaa waxyeelay ah ee waxay itarayaan ma jirto. Xasan Sheikh ma necbi mana jecli, Deni ma necbi mana jecli, ninna ma necbi ninna ma jecli. Dan dan ma isfahanay, ismaynaan fahmin. Dood dood, aragti aragti, kala duwanaansho kala duwanaansho. Hadday xabad tagtana xabad. Ku arkay ku jeclaaday soo maha? Ku arkay ku jeclaaday soo maha? Hadda kuway qaawan baa nin baa carruur kaga dhalay, soo ma ogid, oo jeclaaday. Ku jeclaaday adduunku kuma shaqayso, hebel diiday adduunku kuma shaqeeyo. War dowladdeennii iyo calankeenii iyo waxii inaad waa lama jir habaabiyey. Anna kana iigu dar, anna kana iigu dar, anna kana iigu dar. Waryaadheen, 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 war ma haysaan? Haa, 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 haa. Waryaa Yaasiin Ducaalaa Maraykanka tegey. Weligii Yaasiin Ducaalo xitaa intuu meel soo fadhiisto qof la doodaya ma aragtay. Yaasiin Ducaalaa wax noo yeedhiyey, Yaasiin Ducaale. War Warsangeliyow, inkaareeda ku dhacday. War Yaasiin Ducaalay noo soo direen. Bedela, bedela. War calan, war magacii Dhulbahantu naga bedeli gaadh. Bedela, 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 bedela. Because of ma taqaanaa Xasan baanu Dhulbahante sokee tolkee baan aqaanaa. Nin bay jeclaadaan, waxay jeclaadeen Xasan, waxay kaloo jeclaadeen Warsangeli bes, wax u dhexeeya malaha. Xasan Warsangeli raadi raadiyey, Warsangeli bedel bedelay. Who I am, who are you, what we are, su'aalahaas meesha maba taagnaba. Meesha su'aalahaas meesha maba taalaba. Okay, waan ogolahay, waxaan ogolahay in Warsangeli ii taliyo, waxaan
Naga soo xidho halkaana, Somaliland naga soo xidho, siyaasadna aadan garanayn, dadka magaajaa lagu leynaya. Waxa weeye WHB ba waxa weeye la dhahaya dadkan hala caawi, caawimaad baa loo bixinaya miya? Dee ciyaalkaad xafaayadaha u kala bedelaysaan. 31deed badan warraba ahaydeen. Maxaa Siyaad Barre ka ahaydeen? Puntlandna waxaad ka ahaydeen dad kooramka buuxiyo, sagaal qof oo madmadoobaadaad ka fadhiyey. Kay Warsangeli ilaa 38 xildhibaan hana la siiyo, halkaa ku dheganaayoo ko 50-50 taagnaa oo leh annagu waan idiin talaasubnay, madaxweyne ku-xigeen baanu qaadananaa. Haddaad qaadataanna dee kooramkaa laydinku buuxinaya, weligiinba halkaasaad fadhiyaysaan. Dee been maaha. Dee madaxweyne haddaad triibkan isu shariixi weydaan, caagan idinka yahay oo ninkaa waxa weeye Jamaal ahee madaxweynaha doonaya aad ku fayli weydaan oo aad masiirkiina maanta muujin weydaan, dee inaadeen halkaana waxaad la joogteen kooramka inaad buuxisaan Puntland, halkana kooramkaad buuxinaysaan. Bil 31keedaad tihiin. Siyaad Barrena wuu idin sheegay, 1000 jeer baan idinla hadalay. Dee ma been baad laydinku sheekeeyaa? Miyaa lasakiin miyaanu isla salaaxnaa? Kooramkaad buuxinaysaan. Eeg kaa Warsangeliyo, haddaad doonaysaan inaad noqotaan dad caadiya oo aan kooramka buuxin, dadka siyaasadda garanaya ama waxa weeye garanaya faa'iidada maamulkana uu yeelan doono way garanayaan in Jamaal uu ku jiro hoggaanka, in loo baahan yahay qof aqoon leh, in loo baahan yahay qof dadkan hage oo wax bartay. Waa la wada arkaa madaxweyne Firdhiye inuu adag yahay oo qadiyadiisa ku adag yahay. Iskuma diidanin Dhulbahanto, iskuma diidanin inuu yahay nin xagga iyo xagga labadaba iska ilaaliyey, wixiina waddo u maray saxa, Ilaahayna tusay waddada saxda ah. Laakiin aqoon mala dee, aqoon siyaasadeed ma leh. Maanta waxaynu u baahan nahay qof aqoon siyaasadeed yaqaana, wax bartay, wax meel marin kara, adduunka wax ka soo dhicin kara, waxa weeye maamulka iibgeyn kara baa loo baahan yahay. Kaasina waa iyo waa Jamaal, waa ninkaa Warsangeli. Haddaynan qabyaalad idin waalayno oo aydan meel daran u socon oo aad doonayn inaan qobad ku xeernaano, marka halkaana Puntland naga soo xidho, halkaana Somaliland naga soo xidho, siyaasadna aadan garanayn, dadka magaajaa lagu leynaya. Waxa weeye WHB ba waxa weeye la dhahaya dadkan hala caawi, caawimaad baa loo bixinaya miya? War ninkaa ha loo codeeyo Jamaala oo hala garab istaago oo indhihiinu wanaagga ha arkeen iyo maamulka wanaaggiisa ha arkeen. Warsangeliyow, idinkuna idin kooramka buuxin oo Ilaahay tiina idin tuso, Jamaal ku daba fayla. Laakiin haddaad sida shiishadoolayaasha u dhaqantaan, dad wax magaratada ah, dee ciyaalkaad xafaayadaha u kala bedelaysaan, kooramkaad buuxinaysaan, dad madaxa lagala dhacaad noqonaysaan. Bil 31deed badan warraba ahaydeen. Maxaa Siyaad Barre ka ahaydeen? Puntlandna waxaad ka ahaydeen dad kooramka buuxiyo, sagaal qof oo madmadoobaadaad ka fadhiyey. Halkanoo 38 qof idinka fadhiyaan, haddaad wax la soo bixi weynaadana dee addoomaad tihiin, addoomaad tihiin. Dee ma beenba? Runtaa laydin sheegayaa. Dee kooramkay noo buuxinaya hadday intaa qaban waayaan, annaga kooramkayna noo buuxinayaanoo weliba runta loo sheegayo oo la odhanayo marka ay xildhibaanadani ay codayaan, warar dambe xaafadihiina aada la odhanayo. Been maaha dee, waa run, realityga dhabtaa ee garaadku hadla weeye.
Sameeyaan Garowaan anigana kiyoo kalaan samaynaya. Gaalkacayo Garowe baasboor ka soo baxay oo Muqdisho ka soo baxay, Soomaaliya ka soo baxay. Kan Garowe Gaalkacyo ka soo baxana Soomaaliya ka soo baxay. Meesha asagu balangareynaya inaan Xamar ugu tagoon diyaarad u raaco oo aniga marti ugu noqdo, marti ugu noqon maayo, gurigaygaan ku dhex samaynaya. Lacag buu soo qaatay, lacag Soomaaliya la samaynayaa buu leeyahay. Markuu makiinada soo qaato, lacagtiisa soo qaata, anna meeshii baan tegaya, lacagtii oo kalean samaynaya. Tii Xamar anigu marti u noqon maayo. Anigaan bartiiba mid Soomaaliya oo kale ku qoranta uu tu asagu sameeyo kale baan Garowe iyo Gaalkacyo ku dhex samaynaya. I mean, wax walba waa qasaya, wax ixtiraam aan u haynaya malaha, wax aan ixtiraama oo aan u haynaya male. Halkaas waxaan ku haynaya Soomaaliyaan hagaajinaya. Soomaaliya u sheegtaa Soomaali, aniga Soomaaliyaan u shaqaynaya. Anna waxaan leeyahay Soomaali baan ahay, anaa Soomaaliya hagaajinaya, anaa danteeda ka shaqaynaya. Bal ciddii Soomaali marti nalooga dhigi doono iyo ciddii Soomaaliya uga carari doonta baa la arki doonaa. Waa gaangisgareyniyeen, waa la gaangisgareynayna. Waxay isku dayeen Puntland inay burburiyaan, waxaan isku dayaynaa inaan Xamar burburino. Qaab kasta iyo siyaasad walba aan uga hortegi karno, ilaa annaga weerar baa nalagu hayaa. Weerar waxaa nalagu hayaa jiritaankeena iyo amnigeena lagu haya. Waa ujeedaya maanta waxaa naloo soo adeegsaday nimankii meesha la yidhahdo Boosaaso, ayagaa dagaal ka riday. Ninkii dagaal ka riday xil baa lagu abaalmariyey.
Annaga dhexdeennii baa mataqaanaa laisku keen Boosaaso yahay meesha dagaalku ka dhacay. Waxaa ka dambeeyay Xasan Sheekh buu ahaa. Hadda ka hor 4-tii sano waa ogeed Gaalkacyo ciidanka qaranku kusoo weerari jiray oo ciidamada Puntland kula diriiri jiray waagii Galmudug oo nagu soo weerari jiray. Hadda waad ogeetay wuxuu noo soo adeegsaday Firdhiya oo deegaanada Puntland wuxuu yidhi dowladdan oo maamul dhisan oo deegaanka asagoo ka taliya laleeyahay maamul kale orada soo gooso. Xagee adduun ka shaqaysa?
Dowladdan oo maamul dhisan oo Maamul kale orada
deegaan kale ka jiro. Taasoo dhan waxaa loo sameynaya
dowladdan oo maamul dhisan oo deegaanka
qofkaa muud gali deenaa aan soo dhignaa hadalka. Waxaasoo dhan waxaa loo sameynayaa sida Puntland loo wiiqi lahaa, jiritaankeeda loola diri lahaa. Annaga marka waa inaan wax baranaa, waa inaan annagana ciribtirkooda aan ka shaqaynaa. Wax walba ay sameeyeen waa inaan la gaangis karaynaa, waa inaan mataqaanaa diyaaradahoo kale aan idhaahnaa, aan la soo hadalna, heshiis la galnaa, aan idhaahnaa hawada Soomaaliya dhinacayaga aan u tagnaa, aan idhahnaa haddii cunaqabateyn yarna lagu dayo, aan idhahnaa banaanka kana naguma matelaan qaybta diyaaradaha, qaybtayada diyaaradaha qaabkan u maamulin lahayn, warqado ugu qori lahayn, dowladdeena ugu maarata ugu dhiirigelinaysa warqado u qori lahayn, si iskugu dayin berikaman diyaaradaha xagga tagay inay cunaqabateyn saaraan. Waa inaan falankeeda qabanaa, waa inaan difaac walba uga sii diyaar garownaa ay nagu dhibaateyn karaan. Waa inuu caqligu shaqeeyaa, waa inuu caqliga shaqeeya, waa inaa soomaalinimada adiga marti inaad ka tahay aan lagaaga dhigin oo cidna kaa xigsan, oo iska dhigtaa qofka ugu horeeya adoo gaangisoo wax qarribahaya, iska dhigtaa ninka ugu horeeya sidoodoo kale hagaajinaya. Ayaga saasay sameeyaan. Soomaali, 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 erey Soomaaliyeystaa bay xoqdaan, at the same time Soomaalinimadiiba ku tumanaya. Adigana waa inaad saasoo kale gaangis u noqotaa, afkana Soomaali ka tahay, uurkana aad ka baabi'inaysaa qaybtooda, sida ayaga afkana Soomaali ay kaaga sheegeen qaybtaadana ay u baabi'inayaan. Waa ina gaangisnimada aan baranaa. Anugu intaasaan kuu soo jeedin lahaa first Puntland iyo dhammaan dadka reer Puntland ow. Waa ina qadiyadeena iyo gaagisnimada Xamar ka socota aan wax ka baranaa oo saasoo kale wadan gaagis u noqonaa, saan waxna u qarrabin lahayn, afkana aan Soomaali uga sheegan lahayn. Waa inaan ka baranaa kuna dhaqanaa. Anugu waa intaas inuu soo jeediyey. Reer Puntland guuleysta. Soomaalinimada cid nagama xigto, laakiin Xamar siday noo qarribaysaan u qarribaynaa insha Allah.
Aad iyo aad soo dhawaada. Horta gangster haddii cid wax ku helayso in adeer gangster meesheeda gurigiisu waa guriga duma, guriga ba'a oo baabaa weeyaan. Meeshaan waxba ka dhalan, waxna lagaga faa'iidin, isna cuntaay waa xeryaha gangsterada. Marka gangster uma baanin, innagu sharci baynu wax ku bedeli karnaa. Annagu reero sharci baynu nahay, reero cadaaladeed baynu nahay, reer xaqa ku taagnaada baynu nahay. Xaqa iyo cadaaladaana guulaysata, daacadaana hormarta. Dhalinyarada waxaan idiin sheegaynaa, gangster wax uu faa'iido leeyahay male. Gangster iyo boob iyo istabamarin haddii faa'iido lagu gaarayo, Muqdishaa ku gaari lahayd. Haddii faa'iido lagu gaarayo, gobolada dhexaa ku gaari lahayd. Haddii isbaaro horumar lagu marayo, dad baa horumar ku gaari lahaa. Uma baanin wax gangster la yiraahdo, uma baanin wax sharci darro la yiraahdo, uma baanin wax boob la yiraahdo, uma baanin istabamarin. Xaqa iyo dariiqada saxdaa baynu uga adagnahay Xasan Sheekh Maxamuud, odagan Xasan Wabiir. Dariiqa saxdaa baynu uga adagnahay, sharcigaynu la tiigsanaynaa. Garkii waa innaga hadda maxaan ku dhahaa, timihii kaga xirnay sidaan sharci ula daba taagnayn oo xaqa ugu garaacaynay baa timihii ka biibeen. Kansar baa madaxa kaga dhacay baa la yidhi. Fakarkii badnaa iyo habaarkii hooyooyinka iyo carruurta Soomaaliyeed waa isagaa xanuunsanaya oo madaxu guduudan yahay, ma garanaysaan? Marka inagu sharcigaynu ku karbaashaynaa. Haddaa weligaa sharci ku nool noqda reer Puntlandow, sharciga haddaa ku taagnaati qofkaa guulaysan karaay ma jiro. Ilaahayna aduu ku garab istaagayaa, bini aadankuna aday ku garab istaagayaan. Musuq maasuqa, luuqluuqa, xaqdarrada, sharci darrada, horumar ninkaanaa ku fiirinayna. Ninkan baa wuxuu ka keenay maanta haya, ninkan baa maaragtay lugihiisa yaalaan magaalada Muqdishoy taallaa isdabamarin iyo boob iyo dhac iyo xoolo usan lahayn iyo barmuudo. Muqdishoy iftiin ka soo saari lahayd ina adeer oo maanta iyagii is cunaya. Yaa dilaya? Yaa la jooga reer Muqdisho? Magaalada Xamar yaa jooga? Yaa dadka laynaya? Dadka la laynaya ayay yihiin. Yaa dadka barakicinaya? Dadka la barakicinaya ayay yihiin. Maxaa la isku haystaa? Boob baa la isku haystaa. Dhul baa la boobay, waa boobay, guryo ka dhistay, caruuro ku dhalay, ilmaha lagu dhalay xataa waaridkood bay laynayaan. Ilmaha lagu dhalay xataa iyagu waaridkood bay laynayaan. Kuwii deganaaye ilmaha ku dhalay kuwo kalaa u yimid oo ku qabsaday, oo maanta kuwiina guryihii ka dumiyey, kuwiina maaragtay bannaanka u soo saaray. Ayagii baa is haysta.
Idinkaa is haysatee isdaaya baanu leenahay. Idinkaa is haysataane isdaaya baanu leenahay. Fariintaasaan hawada u marinaynaa. Annagu boob baynaan shaqo ku lahayn, sharci daraynaan shaqo ku lahayn, dhulkeenna inaga badan, qof dhulkiisa inaan u socon, sharci darra inaan diyaar u ahayn. Baasaboorka Soomaaliyana cid kuu diidi kartaa ma jirto. Been buu sheegay. Baasaboorka Soomaaliya cid kuu diidi kartaa ma jirto. Kaarkan Xasan Sheekh Maxamuud naagtiisa Liira la yidhaahdo oo naagtiisa magaceeda ku qoran yahana, annagu islaanta Xasan Sheekh Maxamuud isagaan u daynayn. Naagta madaxweynaha annagu ma rabno. Ragga iyagu dooni mayaa naagta madaxweynaha, ma rabno. Waa u sheegin caalamkana, waa u sheegaynaa, waa xaaskiisaan leenahay. Annaga dad muslimaanahay. Aadan Farxiya muudka gal, Farxiya muudka gal. Mise waa ku tuuraa? Ma digsi xagataa midaan inkaarta?
The amount of information that Cyera gives me.
Nainaanad muudka gal haddaa rabti inaad hesho, waa ku siinayaa. Ilaa hadal isii dheh. Day in adeer madaxweyne, annagu dad islaamaan nahay. Nin naagtii uma daba marno, nin naagtiina ma qaadano, nin naagtiina ma isticmaalno, waxna kuma wanaagsano. Ma garanaysaan? Annagoo dumar aan badoonayn, iska daa ragga eh. Marka ummadda Soomaaliyeed uma qalmaan naagta Xasan Sheekh Maxamuud. Ma doonayno, ma soo shaac saarayno, iskuma sawirayno, waa sharci kama dhiganayno. Madaxweynuhu naagihiisa gurigaa ku haysto. Madaxweyne waa mahadsan tahay subkani. Madaxweynuhu naagihiisa gurigaa ku haystaan leenahay, naga cishado naagihiisa iyo magacyadooda. Diyaar uma nihin annagu qarankii Soomaaliyeed. Thank you. Annagu qarankii Soomaaliyeed baanu qayb ka nahay, qaranka Soomaaliyeed baanu dhinac ka haysanaa. Sharci darre haddii ummadda Soomaaliyeed ahaatana, sharci la'aan baanu nahaanaynaa. Sharci haddii la helana, sharci toos oo ummaddu taqaano, adduunweynuhu garanayo baanu qaadanaynaa. Laakiin madaxweynaha naagtiisa xaaraan caleyk, xaaraan caleyk, ma qaadanayno madaxweynaha naagtiisa, waxna ku darsan mayno. Diyaaradna nalagama joojin karo. Sharci meeshan yaalaana maba jiro. Dastuurkii waa la laalay. Dastuurkii haddii la laalana sharciba ma jiro. Marka wax la isku haystaaba hadda ma yaalo. Xasan Sheekh Maxamed dhowr bilood baa u dheer, laba dhowr bilood baa u dhiman, 200 habeen baa u dhiman. 100 markuu habeen maraya inta ka dambaysana waxa weeyaan waa qalinkiisi waa dhacay. Annagaa gacanta ka qabanayna. Hawi inta ka horeysana Hawiyaha baabi'iyo, ayagaan isu diraynaa. Itoobiyana waxa weeyaan amar deg degay siisay. Itoobiyana annagaa u sheegnay, annagaa ku niri odagaan Masar buu soo wadaa. Annaga anigaasaa fariinta gudbiye, xataa anigaasaa fariinta gudbiye. Kaalaya wax ka bedela, kaalaya wax ka bedela. Annagaa u sheegnay. Sideedana Soomaaliya dadka wax laga weydiiyaa waa reer Puntland. Waxa annagu aan sheegno, sababtoo ah annaga waa nala aaminay. Maxaa nalagu aaminay? Waxa nalagu aaminay waa sharcigaan ku taagannahay, runta aan sheegno, istabamaryo la'aanta, boob la'aanta, maaragta xadgudub la'aanta nalagu aaminay. Sharciga kala dambayn baanu ku taagannahay. Taas way ummadaha Ilaahay wixii aan u qorno ay u aaminayaan. Dadkaana mooryaan inay yihiin baa ku qoran adduunka. Waxaa uga qoran Muqdisho mooryaanta gurigeedi, Muqdisho mooryaanta gurigeedii baa ka qoran. Dadka meesha ku nool waa mooryaan iyo dhashii mooryaanta iyo dadkii Soomaaliya dhacay iyo dadkii dowladda boobay. Haddan ciidamada Afrikaanka ee madaxtooyada yay ka waardiyeeyaan? Waxay ka waardiyeeyaan niman Hawiyaa bay ka waardiyeeyaan. Hadday ka dhaqaaqaan, intay orod ku galaan baa mid miiska la carara iyo mid waraaqda la carara iyo mid laptopka la carara iyo mid koobiga la carara iyo mid sawirada derbiga ku dhegan la carara iyo mid qaanada la carara. Waa madaxtooyada dhan saqafka mid la carara, midba bulkeetiga qaarda. Waa dad noocaasa wey, dad noocaasa wey. Iyagaa laga waardeynaya madaxtooyada. Waxaa leeyahay waa intaasoo dowlad Soomaaliyeed timaadaaye. Afrika waxay ka badbaadinaysaa Habargidir iyo Abgaalba madaxtooyada ka badbaadinaysaa. Waxaa la leeyahay bal inta kale haba cunaane, madaxtooyada la isugu imaado. Marka in adeer, aniga madaxtooyadeeda yaa ilaaliya? Wiilal Buntlandariina ilaaliya. Madaxweynahayga nin Afrikaani albaabka kama furo. In adeer, anugu waxaan ahay dowlad baan ahay. Marka waxaan u sheegayaa naagta yar ee halkan joogta ee niida ku haystay, quulaha kusoo kortay, awoowayeeduna isbaaraysta ahaan jiray, hadda iyaduna gocosooleyda ahaan jirtay, haddana abaarta ku dhacday gocosadii weyday, Dhulbaante rabta inay alwa u diraan diyaarad iyo ubax yar rabta inay ka helaan. Dad gaajaysan baa horta Dhulbaante ku faa'iiday, dad gaajaysan baa Dhulbaante ku faa'iiday. Ilaahay baan ugu dhaartay, magacaan Dhulbahante iyo reerkan reer Puntland isjiijiidanaya dad baa ku faa'iiday. Dad aad u baahan baa jira oo gocoso ay cunto u ahaan jirtay oo quula ku soo koray Oo abkoodii awooyaasheed isbaaraysta ahaan jireen, oo markay raantaan u hiilinaynaa yidhaahda, dhallinyaradu markay hoos timaado intay ka yaabaan ay ubaxyo iyo wax u tuurtuuraan, intaa nolol moodaya. Dhulbahantaa u hiilinayna haddii Isaaq soo dareero, Dhulbahantaa u hiilinaya. Futada Dhulbahantaa u hiilinaysa, adigu maa ku dadati? Futada Dhulbahantaa u hiilinaysid, adigu maa ku dadati? Taada maa ku dadati? Yaa mooryaan daba madowey, maa ku dadati taada? Dhulbaanta hiil hadday u baahdaana dad bay la dhasheen, haddayan u baahana iyagaa dadka iska celinaya. Isaaqna shalana heshiis bay ahaan, hadday rabaana maanta way heshiinayaan. Naa orod baaliyahay, aan war iyo waayo toona isku hayn. Horta bal isfiiri adigu, naa muraayad qaado, naa deegaamadaada gadaal u fiiri. Isma ogey, isma og aqalkiibay aslaysaa, ismana oga, isma oga urtiibay dabraysaa, ismana oga. Naa dadkiini way dhammaadeen, naa deegaamadiina ka hadla. Dhulbaante iyo Majeerteen iyo Warsangeli dhexdooda waxba kaama yaalaan. Saddex nin oo wada dhashay oo ayaga wax isku bursanaya, Gaalkacyo, Laascaanood iyo Garowe isku haysta, naa waxba kaama gelin. Waxaanana dhexdooduna kuma qaado. Shalayna waa ku wada dilaayeen, maantana way ku wada dili doonaan, dhinac bayna kaaga soo wada jeensanayaan. Doqon yahay dacayda dheer.
Hungry now?
Dheer waxaa leeyahay doqontu markay aragto laba nin oo wax isku haysta, waxay moodaa meesha in lagu kala dhintay. Laguma kala dhiman meeshaan. Meeshaan waa la isbaaxsanayaa in adeer, laguma kala. Habeenkii guryaha la isla oyda, habeenkii guryaha la isla oyda. Annagaa runta u sheegin. Weligay Dhulbaanta ma soo bodgarayn, laakiin maanta naagta runtaa u sheegaya, sababtoo ah aniga haddii adeer maanta qof Dhulbaanta aniga hadduu isoo muto ama ii yimaado, waa walaalkay. Baraha bulshadana waa isku cayrsanaynaa, wuxuu baahan yahana waa u qabanaya, waana soo dhaweynaya, sababtoo annaga dhibaato nagama dhexayso, xifaaltan baa naga dhexeeya. Xifaaltankuna waa caadi, laakiin tu yaroo gaajaysan oo quulaysata ah oo hooyooyinkeeda habeenkii la bixiyo, duurka la geeyo oo maalintii la soo celiyo, bal hooyadaas 8 saaca goorta qoraxdu dhacda ayaa ninka kaxaysanaya, aabbahaayoo taagan isagoo adoo fiirinaysa oo aabbaha fiirinayo oo wiilkeeda fiirinayo, naa hooyadaabaa la dareerinaya. Nayaa waa kala qiimo badan tihiin baa la yidhi. Gabadha yar oo gabdhaha bikrada ah waxaa la yidhi lacag gaaraa la dhiibaa baa la yidhi, way kala qiimo badan yihiin. Naaya raggiini baa idin iibinaya. Arey tani tan bikro, arey tan hortaa lama kaxaysan, arey tan hortaa lama kaxaysan, arey tan, acuudu bilaahi min ashaytaan, arey tani aa laba dhal, arey tan qaado, meeqaa haysa, meeqaa haysa, waa laydin kala gadayaa. Naaya gorgortan baa ku jirta, gorgortan baa ku jirta. Naaya Dhulbaanta iyo Majeerteen iyo Warsangeli gabdha ma kala gadayaan. Siyaasad bay isku haystaan, baar saray isku haystaan, dowladnimay isku haystaan, kuraas bay isku cayrsanayaan. Gabdhahooda ma kala iibinayaan, gabdhahooda ma kala iibinayaan. Dhagaha wax ma ka maqashaa? Hooy, waa naagta xune Amiira soo qorata ee wiile ee doqonta u sheergareeya, u geeya qolka ay soo furatay inay bakti tahay. Intay Siciid Cabdilaahi Deni iyo Firdhiye, naa waa laba nin oo wada dhashay. Hadday ulusku bacsadaan, hadday wada hadlaan, waa arkaysa Firdhiye anaa kuu keenaya madaxtooyadaad Garowe isagoo lagu soo dhaweynayo, hab la siinayo, shafka shafka loo saaray oo mac la siiyo, la yidhi ina adeer soo dhawow. Yaa naayaa ma arkin miya? Qalbi jabanay, qalbadaa ku jabane, qalbadaa ku jaban. Raggan siyaasad bay isku haystaan, deegaamaday kala riixriixanayaan, wax weyn baa dhex yaalla. Gaajo ma dhex taallo naayaa, gaajo ma dhex taallo. Dacayadda baraha bulshada, isbursiga yaga, iscayrsiga yaga, meel aad ka soo geli kartid male. Gaajaa ku haysa, naa gaajaysan baa tahay, naa gumaysi ku jirtaa tahay. Waxa maalin dhaweyd WHO waxay soo saartay sanadkii inay dhashaan, isbitaalada ku dhashaan, ugu yaraan 20,000 oo caruuroo madow ah, oo cidda gabdhaha dhalayaana 18 jir ilaa 17 jir, 15 jir ay u dhexeeyaan, oo operation u badan yihiin, sababtaa lama dhali karo. Waa niman madow oo madaxu geedkaa leegyahay, lama dhali karo. Operation isbitaalada Madiina iyo Digfeer operation loogu sameeyo caruurtaas. Waxaa laga cabsan walwal iyo walaac waxay ka muujisay WHO caruurta mustaqbalkooda iyo waxbarashadooda meeshay ku dambayn doonto, noloshoodiina maanta ay hay-adaha magaalada Muqdisho jooga iyo meelaha lagu quudiyo oo caruur madow, gabdho Soomaaliyeed laga dhalay, ilmo madow ay yihiin, ciidamada Afrikaanka ah ay dhaleen. Inaad kuwaasaa kaaga baahan inaa macnaysidoo meel u samaysid. Adigana beri kuwaasaa dib kugu soo noqonaya, hooyooyinkood bay caado kufsan doonaan, sababtoo ah wax xalaalana maaha, meel laga keena lama yaqaan. Magaalada Muqdishona mar dhow 20-ka sanoo soo socda Muqdisho dad madow isu bedeli doontaa.
Afrika, ummadii Soomaaliyeed ee Soomaalinimada lagu yaqaanay waxa weye way ka sinji guurayaan. Waxaa laga wareegayaa dadka 20-ka sano oo soo socda. Dhalinyaro madow waa la wareegaysa magaalada Muqdisho. Kukuyo ay kukuy. Ilaahay baan ugu dhaartay in aan la kala garanayn. Yaa lama kala garanayo Kenya iyo maxaan ku yidhahdaa, lama kala garan doono iyo magaalada Muqdisho same bay noqonayaan, sababtoo ah halkii waxaa lagu leeyahay habeenkiibaa waxaa dhasha 700, 600. Markii la isku celcelis waxa u dhexeeya 600, 700 oo madowa baa habeenkii dhasha. Marka ilma adeerayaal,